Ilaahu mu nebi dhalo, nebi muu aabba u ahaado, nebi hooyadii muu noqdo, marba hadduu gaalnimo ku dhinto khalaas. Nabigeenna keliyana ma aha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Dad kale Nabi Maxamed labadiisii waalid naar bay ku jiraan sala allahu calayhi wasalam. Taas waxaan oga jawaabaynaa Abubakar ibnu Carabi imaamka la yidhaahdo ayaa la su'aalay. Alqaadi alqudaat Abubakar ibnu Carabi yaa waxaa la weydiiyey ninkii yidhi bal ka waran Nebi Maxamed aabbihiis naar buu ku jiraa. Markaasuu wuxuu yidhi kaas waa malcuun, lacnad baa ku dhacday buu. Waa liqowlihi tacaala ya ina aladiina yu'duuna allaha warasuulahu lacanahum allahu fi dunya waalaakhira. Baa ilaahay yidhi, Ilaahay iyo rasuulkiisa kuwa dhibayo Ilaahay baa lacnaday fi dunya waalaakhira. Hadde iidaha ka weyn muxuu yahay? Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam axaadiista markuu noo sheegay wuxuu yidhi dadka dhintay waxaa ka sheegin oo fatuudu laxyaa, dadka dhintay haddaad caydaan kuwa nool baad dhibaysaan. Oo qof haddii ehelkiisa wax laga sheego dhintay, ruux qaraabadiisa oo dhintay haddii la caayo kii noolaa waa dhibsanaya, sooma? Marka dadka dhintay ha caayina, dadka nool baa yaa ku dhibtoonaye. Haddii Nabi Maxamed yidhi aabbaha aabbihiis waa ahlunaar leeya, dhibka ka weyn muxuu tahay? Kaas waa malcuun, aayaddaana caddaynaysa sidaas yidhi. Marka yacni ha ogaadeen dadka nabiga labadiisa waalid laga kari la'aya sala allahu calayhi wasalama ee ku soo fakanayo, horta waa wax yaab badan. Yacni xadiidka imaamu Muslim oo dee macnihi la artay culimmada ku awilayaan inuu yahay Abu Taalib, abii wa abuuka fi naar, Abi Taalib baa lagu awilaa xadiidkaas, yani inuu Abi Taalib yahaa lagu fasiraa. Yay la soo ordayaanoo nabiga aabbihiisaa naar ku jiro. Waa wax yaab badan taas. Ya lacnadaa unba diyaar ha u goynin, lacnadun baa ku socota habeen iyo maalin. Hadday arrintaa ka toobad keeni waayaan bannaankay ka yihiin diinta, bannaankay ka yihiin, lacnad baa ku dhacaysa. Ya marka sidaa weeye weynka nabiga sala allahu calayhi wasalama, sidaas yacniha macnaha saliimka ah ee yani inaanu rumayno waajibka nagu tahay oonu ictiqaadino kaawan. Ya wixii kaloo ka soo haray dee ninkii asagu lacnad u diyaar ah inay lacnadu ku dhacdo ha maro waddadaas. Ya marka ziyaaratu lqubuur sidaa weeye. Culummada islaamka mutafaq bay ku yihiin ziyaarada ama ha dheeraata ama ha dhawaata inay sunno tahay. Qof diido oo ziyaaratu qubuur looma safri karaa yidhahdo waxa ugu horreeyey, waana waxaa la yidhaha asnacu yacni kelimatin uqila canha, mas'ale laga soo raro midda ugu xumayd ee lagu arkay weeye. Ibnu Taymiya ninka la yidhahdo wuxuu yidhi qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam looma safri karo, ninkii halkaa aadana salaada ma gaabinayo le, safarkiisa waa safar macsiyo, saasuu ku tilmaamay. Marka kelimada ugu xun ee laga soo raray ee islaamka uu ku khilaafay taasaa ugu horreysay. Wixii yacni baadiyooboo dhanna dariiqiisa unbay raaceen. Ilahay xaqa hana waafajiyo. Khaatimatun yantaficu lmayitu bicamali kayri aadaan.